Mid ka mid a sheekooyinka xanuunka leh ee la baahiyey waxaa ka mid a.
Haniyar habatey waa la dilay, haddana habatey soo dileen, waa la soo qabtay.
Haa, waa dhacdo xanuun leh. Waxaa la dilay hooyadiis Nimco Xasan Cali iyo gabar ay ka iibsanaysa roodhi oo lagu magacaabi jiray Dahabo Calasow Axmed. Labadaba waxaa la ii sheegay inay lahaayeen sid uur. Abshir Cabdulaahi Base waxa uu u dilay labada maamo ee sidka leh farqi lacageed oo ah 1000 shilin Soomaali ah. Waxa ay bixisay maama Dahabo 2000 oo shilin, laakiin muran ka dhasha ayay maama Caaisho ogolaatay inay dhiibto 1000-ka shilin ee askariga ku doodayo, maadaama uu 3000 oo shilin ka rabay. Waxa uuse abaal uga dhigay xabad inuu isku dhex mariyo labada maamo. Hadda ma aha, waa 8 sano ka hor, May 2012-kii. Dhacdadaasi waxay ka dhacday suuqa Kaaraan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xasan Maxamuud Xasan wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ku wareegi jiray xarumaha dowladda si uu u helo cadaalad. Fariinta uu la wadaagay warbaahinta gaarka ah waxa uu wakiisha aabbihiis Maxamuud Xasan.
Meel kasta waa tegey, qof wax iga qabanaysa waa waaye. Sharcigaanna waa iska sugaya, alxamdulilah. Qofba maalinteeday leedahay, maanta waa helay, alxamdulilah. Anigii ilmeyga waa wada qanacsannahay. Maanta dowladdaa naga farxisay, alxamdulilah, Ilahay khayr ha siiyo. Waxay ku timid maadaama ilmihii layga dilay, Xasan aan qadka gashtay, qadkina Xasanaa laga helay, ciidamada ka war heleen, ciidamadiiana soo qabtay. Markuu dhahay qadka finaad guuta 3000 oo u dilay, ninkiina waa joogaa, asoo dhahaye waa ku jirtaa. Dowladda u dhiibanay, dowladda maadaama u dhiibanay ma gacan siirin, hawsheeda waajibkeeda gudateen. Booliiskana khayr Allah siiyo. TV-gaan ka wargelinay, meel walbaan ka wargelinay. Markii hore waxaan ciidanka nabadgelyada ayaana heleen, alxamdulilah, iyagaa wax noo qabteen.
Maama Xaawa Axmed Maxamuud oo ah hooyo Dahabo maamadeed waxa ay muddo la amakaagsaneed dhimashada gabadheeda oo ay u heli weyda ciidan iyo sharci u hiiliyo. Waxayse booliiska gobolka Banaadir kaga mahad celisay in 8 sano kadib cabashadeeda sharci ay u fuliyaan.
Waa anigu dhibanan ahay. Muddo 8 sano laga joogaa igaar qoro wato askari waayo laleew gabariga dil. Suuqaanay iiga shaqayhaysay, iiga xamaali jirtay. Beriyow u hanjabay, waa galgaleehow yidhi, 1000 shilinay u dhimatay. Berigow saas uu hanjabay, berigii ku xigto. Idaa saliiq lahoo dhiig laha lay keeno mayda wax ka socdoo maaragtay Allah kaa sabar sii yiraahna ma aanan arag. Wiilkii meelahaas Dayniile hadda dhow, hadda muggi hore waa Bakaaraha lagu dilaa nala yidhi, ma noolo. Waa iska joogna, Ilaahayaan isaga darannay. Haddaana Ilaahay cadaaladiisu ma dheeree, waxaa la yidhi wiilkii baa la soo qabtay. Dowladda sharafta, boliiska sharafta leh aa soo qabtay.
Cabdulaahi Calisow Axmed oo Dahabo la dhashay kana shaqaysto mihnadda iibinta roodhiga isla goobtii walaashiis lagu dilay ayaa nala wadaagaya sida ay ku baxday walaashiis maalintaas.
Gabadhaana ila dhalatay, gabadha la dilay da'diiga weynaday ahayd, isku hooyo isku aabba ahayn. Meeshan ayaa lagu dilay rootiga, iyadoo rootigeeda gadahayso. Ida iyo gabar macnaha wax ka gedahaysa, labadaba meeshaanay ku dhinteen. Anaa isku toosiyey. Cid nooga timidey aba maaragtay aba yaraatee, Allah u naxariista xataa la dhahaa, macnaha gabadha Allah u naxariista la dhahaa xataa ma jirto. Anigaa taagnaa meeshaa, maqaayadaan jiray. Maqaayadda haddaan ka imidna, gabadhan iyo gabadhii wax gedaysa iyagoo meesha yaalaan u imid. Middii la dhalatay waa qaatay, middii kalena saldhiggaan geeyey.
Xasan Maxamuud Xasan waxa uu muddo ku meeraysan jiray xarumaha booliiska gobolka. Waxaase sheedda aragga ee CCTV kamera ka daawanayay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, oo si gaar ah isaga xil saaray askarigan booliiska ah ee cabashadiisa ay soo gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed kadib muuqaalo lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada iyo weliba dhibana Xasan Maxamuud Xasan oo si gaar ah arrintiisa ugu sheegtay. Dhamma Sadiiq Aadan Cali Afhayeenka booliiska oo si gaar ah ula hadlay warbaahinta qaranka ayaa inooga waramaya sida ay u maareeyeen qaybta booliiska gobolka Banaadir kiiskan iyo halka uu ku dambeeyey eedeysana Abshir Cabdulaahi Basey.
Maanta way taariikhdu tahay 27-ka bishii Juun 2020. Waxaa noo suurto gashay in cadaaladda la horgeeyo askari lagu magacaabo Abshir Cabdulaahi Basey oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askarigaas oo 3-dii bishii May 2012 dil u geystay laba marxuum dumar ah oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Nimco Xasan Cali iyo Dahabo Calasow Axmed, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Askarigaas ayaa baaris dheer iyo dabagal kadib waxay taliska booliiska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen kadib ashtake ka timid wiil ay dhashay marxuumad Nimco Xasan Cali oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xasan, oo ashtako dacwo ah usoo gudbiyey taliska qeybta guud. Sida aad ku aragteen baraha bulshada, wiilkaas yar wuxuu ka cabanayay in askari booliiska ah uu dilo hooyadiis. Kadib baaris iyo dabagal dheer kadib ayay soo caddaatay in askariga falka lagu eedeynayo uu sax ahaa. Askarigii cadaalad waa la qabtay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qabtay, gacantaa lagu dhigay. Wuxuu kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa xusud mudan in kiiskan uu dhacay 3-dii bishii May 2012 oo qiyaastii ah 8 sano ka hor, iyadoo ehelkii iyo qaraabadii marxuumiintaas ay uga mahad celiyeen taliska booliiska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana ay caddeeyeen inay hadda cadaalad u heleen in dambiilihii maxkamad uu kasoo hor muuqdo. Waxaan rabaa inaan digniin gaarsiiyo askarigaas iyo ciidamada kale ee ay ka dhacaan falalka noocaas oo kaleeta ama wixii la halmaala ee dil u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya in uu maalin cadaaladda dhibin doono.
Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Mid ka mid a sheekooyinka xanuunka leh ee la baahiyey waxaa ka mid a.
Hani yar habatey waa la dilay, haddana habatey soo dileen waa la soo qabtay.
Haa, waa dhacdo xanuun leh. Waxaa la dilay hooyadiis Nimco Xasan Cali iyo gabar ay ka iibsanaysa roodhi oo lagu magacaabi jiray Dahabo Calasow Axmed. Labadaba waxaa la ii sheegay inay lahaayeen sid uur. Abshir Cabdulaahi Base waxa uu u dilay labada maamo ee sidka leh farqi lacageed oo ah 1000 shilin Soomaali ah. Waxa ay bixisay maama Dahabo 2000 oo shilin, laakiin muran ka dhasha ayay maama Caaisho ogolaatay inay dhiibto 1000-ka shilin ee askariga ku doodayo, maadaama uu 3000 oo shilin ka rabay. Waxa uuse abaal uga dhigay xabad inuu isku dhex mariyo labada maamo. Hadda ma aha, waa 8 sano ka hor, May 2012-kii. Dhacdadaasi waxay ka dhacday suuqa Kaaraan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xasan Maxamuud Xasan wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ku wareegi jiray xarumaha dowladda si uu u helo cadaalad. Fariinta uu la wadaaga warbaahinta gaarka ah waxa uu wakiisha aabihiis Maxamuud Xasan.
Meel kasta waa tegey, qof wax iga qaba haysa waa waaye. Sharcigaanna waa iska sugaya, alxamdulilah. Qofba maalinteeday leedahay, maanta waa helay, alxamdulilah. Aniga ilmeyga waa wada qanacsannahay. Maanta dowladdaa naga farxisay, alxamdulilah, Ilahay khayr ha siiyo. Waxay ku timid maadaama ilmihii layga dilay, Xasan aan qadka gashtay, qadkina Xasanaa laga helay, ciidamada ka war heleen, ciidamadiiana soo qabtay. Markuu dhahay qadka finaad guuta 3000 oo u dilay, ninkiina waa jooga asoo dhahaye waa ku jirtaa. Dowladda u dhiibanay, dowladda maadaama u dhiibanay numa gacan seerin, hawsheeda waajibkeeda gudateen. Booliiskana khayr Allah siiyo. TV-gaan ka wargelinay, meel walbaan ka wargelinay. Markii hore waxaan ciidanka nabadgelyada ayaana heleen, alxamdulilah, iyagaa wax noo qabteen.
Maama Xaawa Axmed Maxamuud oo ah hooyo Dahabo maamadeed waxa ay muddo la amakaagsaneed dhimashada gabadheeda oo ay u heli weydo ciidan iyo sharci u hiiliyo. Waxayse booliiska gobolka Banaadir kaga mahad celisay in 8 sano kadib cabashadeeda sharci ay u fuliyaan.
Waa anigu dhibanan ahay. Muddo 8 sana laga joogaa igaar qorowato askari waayo laleew gabariga dil. Suuqaanay iiga shaqayhaysay, iiga xamaali jirtay. Beriyow u hanjabay, waa galgaleehow yidhi.
1000 shilinay u dhimatay berigowsaas uu hanjabo berigii ku xigto. Iyadaa saliiq lahoo dhiig laha lay keeno mayda wax ka socdoo maaragtay Allah kaa sabar sii yiraahna ma aanan arag. Wiilkii meelahaas Dayniile hadda dhow hadda muggii hore waa Bakaaraha lagu dilaa nala yidhi ma noolo, waa iska joogna, Ilaahayaan isaga darannay. Haddaana Ilaahay cadaaladiisu ma dheeree, waxaa la yidhi wiilkii baa la soo qabtay. Dowladda sharafta boliiska sharafta leh aa soo qabtay.
Cabdulaahi Calisow Axmed oo Dahabo la dhashay kana shaqaysto mihnadda iibinta roodhiga isla goobtii walaashiis lagu dilay ayaa nala wadaagaya sida ay ku baxday walaashiis maalintaas.
Gabadhaana ila dhalatay, gabadha la dilay da'diiga weyneeday ahayd, isku hooyo isku aabba ahayn. Meeshan ayaa lagu dilay rootiga, iyadoo rootigeeda gadahayso, iyada iyo gabar macnaha wax ka gedihaysa, labadaba meeshaanay ku dhinteen. Anaa isku toosiyey. Cid nooga timidey aba maaragtay aba yaraatee Allah u naxariista xataa macnaha gabadha Allah u naxariista la dhaha xataa ma jirto. Anigaa taagnaa meeshaa, maqaayadaan jiray, maqaayadda haddaan ka imidna gabadhan iyo gabadhii wax ka gedaysa iyagoo meesha yaalaan u imid. Middii la dhalatay waa qaatay, middii kalena saldhiggaan geeyey.
Xasan Maxamuud Xasan waxa uu muddo ku meeraysan jiray xarumaha booliiska gobolka, waxaase sheedda aragga ee CCTV kamera ka daawanayay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Sare Maxamuud Cabduqaadir Xaaji Jeego, oo si gaar ah isaga xil saaray askarigan booliiska ah ee cabashadiisa ay soo gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed kadib muuqaalo lagu baahiyey baraha xiriirka bulshada iyo weliba dhibana Xasan Maxamuud Xasan oo si gaar ah arrintiisa ugu sheegtay. Dhamma Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka booliiska oo si gaar ah ula hadlay warbaahinta qaranka, ayaa inooga waramaya sida ay u maareeyeen qaybta booliiska gobolka Banaadir kiiskan iyo halka uu ku dambeeyey eedeysana Abshir Cabdulaahi Basey.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka bishii Juun 2020, waxaa noo suurto gashay in cadaaladda la horgeeyo askari lagu magacaabo Abshir Cabdulaahi Basey oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Askarigaas oo 3-dii bishii May 2012 dil u geystay laba marxuum dumar ah oo Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Nimco Xasan Cali iyo Dahabo Calasow Axmed, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Askarigaas ayaa baaris dheer iyo dabagal kadib waxay taliska booliiska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku soo dhigeen kadib ashtaka ka timid wiil ay dhashay marxuumad Nimco Xasan Cali oo lagu magacaabo Xasan Maxamuud Xasan, oo ashtaka dacwo ah usoo gudbiyey taliska qeybta guud. Sida aad ku aragteen baraha bulshada, wiilkaas yar wuxuu ka cabanayay in askari booliiska ah uu dilo hooyadiis. Kadib baaris iyo dabagal dheer kadib ayay soo caddaatay in askariga falka lagu eedeynayo uu sax ahaa. Askarigii cadaalad waa la qabtay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qabtay, gacantaa lagu dhigay, wuxuu kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa xusid mudan in kiiskan uu dhacay 3-dii bishii May 2012 oo qiyaastii ah 8 sano ka hor, iyadoo ehelkii iyo qaraabadii marxuumiintaas ay uga mahad celiyeen taliska booliiska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana ay caddeeyeen inay hadda cadaalad u heleen in dambiilihii maxkamad uu kasoo hor muuqdo. Waxaan rabaa inaan digniin gaarsiiyo askarigaas iyo ciidamada kale ee ay ka dhacaan falalka noocaas oo kaleeta ama wixii la halmaala ee dil u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya in uu maalin cadaaladda dhibin doono.
Cabdulqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.